Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa khiyaarta hawada nagala socotaay meel kasta oo aad joogtaanba, waxaan idin leenahay cawaysin wacan oo wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenna cawaysnimo oo caawa aynu ku fiirin doono amaba aynu ku soo qaadan doono, haddii Allaha awoodda lihii ogolaado, dowladda dalka Eritrea oo wafdi ballaadhan u dirtay dhinaca iyo dalka Suudaan, kaasi oo ay ugu tala gashay amaba ay ku doonayso in dalka Suudaan uu kaga qayb qaato dagaalka ka dhanka ah kooxda TPLF ee indhowaalaba ay dagaalka kula jireen dowladaha Eritrea iyo Etoobiya. Arrintani ayaa waxaad moodaa inay ku soo hagaagayso amaba ay ku soo beegmayso xilli ay dowladda Maraykanka mas-uuliyiin ama diblomaasiyiin ka tirsan ay sheegeen in ciidamada dalka Suudaan ay si buuxda qayb uga yihiin dagaalka ka socda waqooyiga dalka Etoobiya ee lagula dagaalamayo jabhadda amaba maamulkii kooxda TPLF ee garwadeenka uu u ahaa Debretsion Gebremichael. Siday dooniba ha ahaatee, dowladda dalka Eritrea oo aynu ogsoonnahay in indhowaalaba lagu xamanayay in ay qayb ka tahay dagaalka ka socda dalkaasi Etoobiya gobolkiisa waqooyi, ayaaba haatan iyadu waxa ay bilowday in ay olole buuxa u gasho sidii ay u sii xoojin lahayd xulafooyinka amaba dadka ama dowladaha dagaalkaasi qaybta ka noqonaya, iyada oo haatanna uu magaalada Khartuum ku sugan yahay wafdi ballaadhan oo ka socda dowladda Eritrea oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Eritrea, wasiirka gaashaandhigga dalka Eritrea iyo la taliyaha madaxweynaha dalka Eritrea. Mas-uuliyiintaasi ayaa waxa ay u joogaan magaalada Khartuum ee caasimadda dalka Suudaan sidii ay dowladda Suudaan ugu qancin lahaayeen in ay ka qayb qaadato dagaalka haatan lagula jiro kooxda TPLF oo ay dowladda Eritreyana qayb ka tahay. Arrintani ayaa dad badan isweydiinayaan, balse marka hore aan idin yar dulmaro warbixintaasi ku saabsan wafdiga ka socda dalka Eritrea ee iyagu haatan ku sugan magaalada Khartuum. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Eritrea ayaa magaalada Khartuum waxa uu u joogaa sidii uu oogala hadli lahaa madaxa golaha kumeelgaarka ah ee dalka Suudaan dagaalka ka socda gobolka Tigray, kaasi oo uu sheegay wasiirka arrimaha dibaddu in dowladda dalkaasi Etoobiya ay haatan doonayso in laga caawiyo si deg dega loogu soo afjaro dagaalkaasi ka socda gobolka Tigreega. Cusmaan Saalax oo uu la socdo amaba ay la socdaan mas-uuliyiin ay ka mid yihiin la taliyaha madaxweynaha dalka Eritrea Yemane Gebremeskel iyo sidoo kale wasiirka difaaca ee dalkaasi Eritrea ayaa waxaa dhambaal ay ka sideen madaxweyne Isayaas Afawarqi ay u gudbiyeen madaxweynaha ama madaxa kumeelgaarka, madaxa maamulka kumeelgaarka ah ee dalka Suudaan, Cabdilfataax Alburhani, maalinimadii shalay ahayd. Ilaa iyo haatanna waxa ay ku sugan yihiin mas-uuliyiintaasi magaalada Khartuum oo lagu wado in ay ka baxaan amaba ka ambabaxaan cawaysinimadan caawa ah. Fariinta iyo wadahadallada ay gudbiyeen ama fariinta ay gudbiyeen mas-uuliyiinta ka socota dalkaasi Eritrea iyo weliba wadahadalka ay la yeesheen mas-uuliyiinta dowladda dalkaasi Suudaan ayaa waxaa salka ay ku hayaan amaba ay ku qotamaan sidii dowladda Suudaan ay gacan military iyo weliba midda diblomaasiyadeed ama siyaasadeed ay uga geysan lahayd ka takhallusida kooxda TPLF, oo dowladaha Eritrea iyo Etoobiya ay u arkaan in ay waajib tahay in karkaarka la weydaariyo, maadaama ay far dheeraatay ka noqdeen dalalka Geeska Afrika amaba Bariga Africa. Sidaasi daraaddeedna dowladda dalka Eritrea waxa ay door bidaysaa in ay xulafo u raadiso, maadaama iyada naftirkeedu ay qayb ka tahay dagaalka, ayaa waxa ay danaynaysaa in ay hesho dalal kale oo ay arrintaasi kala mid noqoto amaba kala qayb qaata dagaalka. Warkani oo lagu baahiyey jariiradda Sudan Tribune ayaa waxaa sidoo kale lagu yidhi wafdiga ka socda dowladda dalkaasi Eritrea waxaa sidoo kale ay kala hadleen xukuumadda kumeel gaarka ah ee madaxweyne aan idhaahdee.
Ra-iisul Wasaare Cabdifataax Alburhani sidii loo caadiyeyn lahaa ama dib loogu soo celin lahaa xidhiirkii u dhexeeyey dalalka Eritrea, dalalka Etoobiya iyo weliba Suudaan, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ay xidhiirkoodu uu mugdi sii geliyey kadib markii ay isku mari waayeen Cabdifataax Alburhani iyo sidoo kale generaalka isaguna qaybta maamulka iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya kulamo ay ku yeesheen magaalada Addis Ababa, kuwaasi oo ku saabsanaa sidii dowladda Suudaan ay kaalin uga qaadan lahayd dagaalka ka soconaya waqooyiga dalka Etoobiya, sidoo kalena dib loogu dhigi lahaa dhammaanba marxaladaha ama xiisadaha kala duwan ee ka dhashay biyo xidheenka ay dalka Etoobiya ama dowladda Etoobiya ka samaysan beedka dalkeeda ee lagu weecinayo biyaha webiga Nile, iyo sidoo kale tallaabooyinka dhinaca milatariga ah ee dowladda Suudaan ay u qaaday sidii ay dib ugu soo ceshan lahayd deegaamo ay kooxa maleeshiyaad Etoobiyaan ahay si sharci darro ah uga haysteen. Waxa ay ku doodaysaa amaba ay leedahay warbaahinta ama shabakada Sudan Tribune, dowladda Suudaanna si rasmiya arrimahaasi ugama aanay hadlin, balse afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Suudaan ayaa waxa uu sheegay in dowladda Suudaan ay dhexdhexaad ka tahay waxa ka socda dalka Etoobiya, gebi ahaanaba aanay ku lug yeelan doonin. Afhayeenku waxa uu intaasi ku daray in dowladda Suudaan ay xuduudeeda u furtay, haatanna gudaha dalka Suudaan ay ku sugan yihiin in ka badan 50,000 oo qaxooti rayida ah. Sidoo kale waxa uu sheegay afhayeenkaasi in ciidanka dalka Suudaan ay gacanta ku dhigeen kooxo ama cutubyo ka tirsan milatariga dalka Etoobiya oo dagaalka ka baxsaday, kuwaasi oo uu sheegay in ay dib ugu celiyeen gacanta mas-uuliyiinta dalkaasi Etoobiya. Sidaas daraaddeed dowladda Suudaan marnaba kuma lug yeelanayso waxa ka socda dalka Etoobiya gudihiisa, ayuu yidhi afhayeen wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Suudaan ka tirsan oo ay soo xigatay shabakadda Sudan Tribune, oo iyadu ah tan ugu afka dheer ee inta badan dalalka Suudaan wax ka qorta, waa Suudaanta Koonfureed iyo Suudaanta caadiga ahe. Waxaana uu ku soo hagaagaya, ayaa lagu yidhi, socdaalkani ama booqashadani ka wafdiga rasmiga ah ee ka socda dalka Eritrea xilli dowladda Maraykanka diblomaasiyiin ka tirsan ay sheegeen in dowladda dalkaasi Eritrea ay si buuxda ciidamadeedu ugu lug leeyihiin dagaalka ka socda dalkaasi Etoobiya waqooyigiisa. Balse haatan waxaa dowladda dalkaasi Eritrea ayba bilowday in dagaalka ay kala qayb galaan amaba ay baadigoob u gasho sidii ay xulafo ugu heli lahayd kala qayb qaadata dagaalka ka socda waqooyiga dalkaasi Etoobiya, gaar ahaana deegaanka Tigreega. Bal hadda haddii intaasi aynu kaga gudubno brieftaasi ama warkaasi kooban, diblomaasiyiin ka tirsan dowladda Suudaan ayaa iyagu waxa ay ka hadleen amaba falanqeyn kooban ay ku sameeyeen wafdiga dalka Eritrea isagu haatan magaalada Khartuum u jooga sidii uu dowladda ama maamulka kumeel gaarka ah ee dalka Suudaan uu ugu qancin lahaa inay ka qayb qaadato amaba qayb ay ka noqoto dagaalka ka socda gobolka Tigree ama waqooyiga dalkaas Etoobiya. Mid ka mid ah khubarada arrimaha militariga ayaa waxa uu sheegay in dowladda dalkaasi Eritrea ay ku ceebaysan tahay amaba ay fadeexad kala kulantay diristii ciidamadeeda ay u dirtay gudaha dalka Etoobiya, ayna ku faragelisay shu'uunta dalkaasi Etoobiya gudihiisa ka taagan. Sidaasi daraaddeedna ay haatan doonayso ugu yaraan in ay indhaha beesha caalamka iyo weliba dunida ama dalalka reer galbeedka oo iyagu walaac xooggan ka muujinaya waxa ka socda waqooyiga dalka Etoobiya ay u tusto in dagaalku uusan ahayn mid ku kooban Eritrea iyo Etoobiya, uu yahay dagaal yacni gobolka oo dhan dowladaha ka jiraay ay saamayn ku leeyihiin amaba maaragtay uu si isku mida u saameeyey, isku dhinacna ay ka soo jeedaan. Waxaana uu ku dooday khabiirkaasi oo lagu magacaabo Cabdilwaxiid Burhaan in arrintaasi ay tahay fariin khalad ah oo ay dirayso dowladda dalka Eritrea, taasi oo uu sheegay inay doonayso cid ay lugaha ku marato. Cabdilwaxiid waxa uu ku doodayaa amaba uu leeyahay dalka Etoobiya xaq ayuu u leeyahay in uu arrimihiisa isagu ka tashado, dagaal haddii ay tahay iyo haddii ay nabad tahay. Mar walbana annagu haddii aan nahay Suudaan waan xushmaynaynaa qarannimada iyo dowladnimada dalka Etoobiya si lamida dalalka kale ee caalamka iyo kuwa dariska aan nahayba, balse marnaba suuragal ma aha in Suudaan ay ku lug yeelato waxa ka socda dal kale.
gudihiisa. Sidaa daraaddeed waxaan u aragnaa inay tahay faradheeri iyo in, maxaanku idhahdaa, la doonayo in Suudaan loo soo jiido wax aysan lug ku lahayn. Waxaa kale oo uu muujiyey sida ayna dowladda Suudaan oogu faraxsanayn dhibaatada ka taagan waqooyiga dalkaasi Etoobiya, oo uu sheegay inay tahay mid haatan u muuqata mid lugaha la sii gelaysa amaba cagaha la sii gelaysa masiibo bini aadanimo oo ay adag tahay in la xakameeyo. Waxaana uu ugu baaqay mas-uuliyiinta dowladda Suudaan oo uu ugu horeeyo Cabdifataax Alburhani, madaxa xukuumadda kumeelgaarka ah ee dalka Suudaan, in gebi ahaanba ay iska sharaan galaangalka dowladaha Etoobiya iyo Eritrea ay ku doonayaan in ay Suudaan u muujiyaan in ay ugu yaraan taageersan tahay waxa ka socda gudaha dalka Etoobiya. Waxaana uu muujiyey sida ay dowladda Suudaan, sida dadka reer Suudaan aanay ugu qanacsanayn tallaabooyin ka dhan ah qaybo ka mida dalkaas Etoobiya, isaga oo sheegay in faragelin lagu sameeyo dal ay dadka reer Suudaan ka soo daaleen, horeyna ay u arkeen, muddo dheerna dalka iyo dadka Suudaan ay la kulmayeen faragelino kaga imaanayay dowlada shisheeye, taasi oo sheegay in dadka reer Suudaan waxa ay khibradda u leeyihiin ee ugu badanba ay tahay in faragelin shisheeye ay ka hortagaan noocay dooniba ha noqotee. Waxaa tusaale uu usoo qaatay dagaalkii muddada dheer ka socday koonfurta Suudaan ee Suudaanta Koonfureed ay kaga go'day dalkaasi Etoobiya intiisa kale. Waxaa kale oo uu soo qaatay gobollada kala duwan, gaar ahaan Daarfuur iyo weliba deegaamo ka tirsan gobollada kala duwan ee dalka Suudaan, oo uu sheegay iyaguna in ay faragelin shisheeye gaadhsiisay heer qallafsan, sidaa daraaddeedna aysan suuragal ahayn in shacabka reer Suudaan iyo dowladoodu mar kale ay noqdaan kuwo laga helo galdaloolo laga soo faragelin karo. Waxaana uu sheegay in faragelin kasta oo Suudaan ay ku yeelato dalkaasi Etoobiya in ay noqon doonto jawaabteedu faragelin lagu sameeyo dalka Suudaan. Waa sidaa uu sheegay Cabdiwaxiid Alburhani ama Cabdiwaxiid Burhani, oo ah siyaasi falanqeeya arrimaha militariga iyo siyaasadda ee geeska ama bariga iyo bartamaha Africa. Waxaana uu sheegay dowladda Suudaanna uu oga digay in aanay ku kadsoomin dadaalka ama qorshayaasha ay doonayso dowladda Eritrea in dhiiqada iyadu ay lugaha la gashay ay ku jiido dalka Suudaan, ayna u muujiso caalamka in dagaalka ka socda gobolka lagu magacaabo ama gobolkaasi Tigree uu yahay dagaal caalamiya oo ay dowladaha bariga Africa oo dhan iska kaashanayaan, isaga oo sheegay in gobolkaasi waxa ka socda uu yahay wax Etoobiya u yaala, marnabana aanay suuragal ahayn shacabka reer Suudaan in ay wax lug ah ku yeeshaan. Si kastaba ha ahaatee, dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ama diblomaasiyadeed ee dowladda dalka Eritrea ay ku doonayso in haatan ay xulafo amaba isbahaysi cusub oo ka dhan ah kooxda TPLF uga raadisa gobolka ayaa waxa uu u muuqdaa mid ay doonayso in ay ku daboosho amaba ay doonayso in ay kula galgalato dalalka haatan wufuudeedu ay marayaan ee uu ugu horeeya dalka Suudaan, kuwaasi oo iyaga bannaanka iska taagay kadib markii lagu eedeeyey Eritrea amaba diblomaasiyiin kala duwan oo isugu jira Maraykan, kuwa gobolka bariga Africa ka tirsan oo ku sugan magaalada Addis Ababa, iyo diblomaasiyiin kale oo reer galbeeda iyo weliba hay-adaha Qaramada Midoobay ee dhowaan gaadhay deegaanka Tigreeguba ay xaqiijiyeen in ciidamada dalka Eritrea si buuxda ay uga qayb qaadanayaan. Sidoo kalena qaxootiga ka socda deegaanka Tigreega ee ku sugan dalka Suudaan gudihiisu ay xaqiijiyeen dadkii ku dhintay Xumayra ee madaafiicda ciidamada Eritrea ay dileen. Sidoo kalena ciidamada dalka Eritrea waxay ahaayeen, sida la xaqiijiyey ama satellite-ka Maraykanka uu xaqiijiyey, kuwii ugu horreeyey ee galay gacantana ku dhigay magaalada Adigrat oo ah magaalada labaad ee ugu weyn deegaanka Tigreega. Sidoo kalena ciidanka soo galay magaalada Maqale ee xarunta maamulka Tigreegu waxa ay u badnaayeen amaba maalinkii u horreeyey ciidamadii gebi ahaanba cagta mariyey magaaladaasi Maqale ee iyagu ka saaray kooxda TPLF waxa ay ahaayeen ciidanka dowladda Eritrea. Sidaas daraaddeed markii ay wararkaasi oo dhan soo baxeen ayaa dowladda Eritrea haatan waxa ay bilowday dhaqdhaqaaq siyaasiya ama dhaqdhaqaaq diblomaasiya oo ay ku doonayso in ay ku hesho xulafo kala qayb qaadata dagaalka amaba xulafo kala qayb qaadata, maxaan ku idhahdaa, waxa ka socda deegaanka Tigreega. Marka laga reebo dalka Etoobiya, waxa ay noqotay Eritrea dalka koowaad ee si buuxa ciidamadiisu ay qaybta uga noqdeen dagaalkaasi, iyada oo aanu ogsoonahay dhawaaqa ama qayladhaantii iyo weliba calaacalkii tirada badnaa ee kasoo yeedhayay kooxda TPLF marnaba in aanay u saarinin xagga iyo dowladda Etoobiya ee mar walba calaacalkooda amaba cambaarayntoodu waxa ay ahayd mid ay u jeedinayaan dowladda Eritrea oo ay ku doodayeen in iyaduna ay weerar ku soo qaaday deegaanka Tigreega, dagaalo khadhaadh oo ay la galeenna marar kala duwan kooxda TPLF ay sheegtay in ay khasaare ba'an ku gaadhsiisay ciidamada dalka Eritrea. Sidoo kalena waxa ay soo bandhigeen koox ka tirsan ciidanka dalka Eritrea oo ay sheegeen in ay dagaal ku qabteen, kuwaasi oo aan filayo horeyba halkan in aan idinkula wadaagnay. Sidaa dooniba ha noqotee, dowladda Eritrea wafdi ballaadhan oo ka socda ayaa waxa uu ku sugan yahay magaalada Khartuum ee caasimadda dalkaasi Suudaan, waxaana ay u joogaan sidii dowladda dalka Suudaan ay uga dhaadhicin lahaayeen in ay ugu yaraan ka qayb qaadato amaba ay ku lug yeelato waxa ka socda deegaanka Tigreega ee ah dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya iyo ciidankii maamulka kooxda TPLF iyo dowladda Eritrea oo iyadu doctuur kusoo gashay. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Suudaan ayaa waxay u muuqataa in ay iyadu ganafka ku dhufatay dalabkaasi wafdiga ka socday dalka Eritrea ay ku dalbadeen in ay ku lug yeeshaan dagaalka iyo waxa ka socda gudaha deegaanka Tigreega. Meel kasta waad joogtaanba waxaan idin leenahay fiidnimo wacan oo wanaagsan. Akhyaarta hawada nagala socotay, si toosa waxaad nogala jaan qaadaysaan warbaahinta madaxa bannaan ee Daljire TV. Aragtida iyo weliba daawadayaasheena ama saaxiibadeena hawada sida tooska ah nogala socda aragtidooda ayaan isku dayi doonaa kolba intii suuragal ah, bal hadda iyagana in aan fiirino haddii uusan Ilaahay maaha dhihin. Waan soo dhaweynaynaa dhammaanba aragti kaste oo macquula oo ay ama ku wanaagsan inaan bulshada la wadaagno. Mid ka mid ah saaxiibada, gaar ahaan Sakariya, ayaa waxa uu leeyahay taasi macquul ma aha, waayo dhul bay isku hayaan Suudaan iyo Etoobiya. Kolley taasi waa sax, waa wax kale, waa gooni. Dowladda Etoobiya marnaba kama aanay hadlin tan iyo intii ay Suudaaniyiintu la wareegeen qaybo ka mid a deegaamadii lagu muransanaa amaba inta badan deegaamadii ay ku muransanaayeen dalalka Suudaan iyo Etoobiya. Waxaynu ogsoonnahay dalka Etoobiya waxa uu qirsanaa in dhulkan muranku ka taagnaa uu yahay dhul ay Suudaan leedahay, balse ay qorshe kale meesha uu ku jiray iyo xoogaa wax qaybsi amaba ku qadimaysida ku qabso oo ay doonayeen, maadaama dhulkaasi uu yahay dhul khayraad badan leh kuna wanaagsan dhinaca tabcashada beeraha, in ay ka helaan waxoogaa maaragtay kilkila duleelin ah. Taasi ayaa keenaysa. Laakiin inta badan deegaamada waa ay dowladda Etoobiya waa ay qiraysay amaba waa ay xaqiijinaysay amaba waxay u aqoonsanayd in ay leeyihiin Suudaaniyiintu amaba uu yahay deegaamo ka tirsan dalka Suudaan juqraafi ahaan iyo sharci ahaanba, balse muranka ayaa waxa uu ahaa mid qorshayaal kale xambaarsan. Inkasta oo ay jiraan deegaamo si rasmiya uu muran uga taagan yahay, haddana dhammaanba waxay dooniba ha ahaatee Suudaaniyiintu waxa ay dib u ceshadeen dhulkii ay ku muransanaayeen dowladda Etoobiya intiisii badnayd, waxaana ay ka caydhiyeen oo ay ka saareen gebi ahaanba ciidamadii ama maleeshiyaadkii kala duwanaa ee militariga dalka Etoobiya ay dabada ka riixayeen. Meel kasta aad joogtaanba mar kale ayaanu idin leenahay cawaysin waacan oo wanaagsanna. Haddii saaxiibada iyo weliba asxaabta haatan nagu soo biirtay aan in yar u dulmaro, iyada oo aan haatan soo gebagabaynayno warbixinteenna, waxaa warbixinteennu ay ku saabnayd wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda dalkaasi Eritrea, ayna ka mid yihiin wasiirka difaaca iyo weliba la taliyaha madaxweynaha dalka Eritrea, ayaa waxa ay magaalada Khartuum u tageen sidii dowladda dalkaasi Suudaan ay ugu qancin lahaayeen bal ugu yaraan in ay ka qayb qaadato ama ay ku lug yeelato xasarada colaadeed ee ka aloosan deegaanka Tigreega, iyada oo taasina ay dowladda dalkaasi Suudaan gaashaanka ku dhufatay amaba ay sheegtay in aanay diyaar u ahayn in ay wax lug ah ku yeelato amaba faragelin ay ku samayso gudaha dalkaasi Etoobiya waxa ka socda. Wafdiga waxaa hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda Cusmaan Saalax, waxaa qayb ka ahaa wasiirka gaashaandhigga iyo weliba la taliyaha madaxweynaha dalkaasi Eritrea Isaias Afwerki, oo isna lagu magacaabo Yamna Yemane Gebremeskel, waxaana ay kulamo kala duwan la yeesheen mas-uuliyiinta dalka Suudaan oo uu ugu horeeyo madaxa xukuumadda kumeel gaarka ah Cabdifataax Al Burhani iyo weliba kuwa ciidamada ka socda iyo sidoo kale diblomaasiyiin iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Suudaan. Waxaase Suudaan wasaaraddeeda arrimaha dibadda afhayeen u hadlay amaba shabakada wararka ee Sudan Tribune oo soo xiganaysa mas-uul ka tirsan, mayna dhihin afhayeen, mas-uul ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Suudaan oo ay soo xigatay shabakada Sudan Tribune ayaa waxa ay sheegtay in Suudaan ay ixtiraamayso, tixgelinaysana dalkaasi Etoobiya iyo arrimihiisa gudaha, ayna diyaarna u ahayn, aysanna diyaar u ahayn in ay faragelin ku samayso amaba ay ka qayb qaadato waxa ka socda gudaha dalkaasi Etoobiya, iyada oo sheegtay in arrimahaasi ay yihiin kuwo gaar u ah dalka Etoobiya, sidaasi daraaddeedna ay xushmaynayaan madax bannaanida dhuleed iyo weliba haybadda qarannimo ee dalkaasi Etoobiya, sidaas daraaddeedna iyagu haysla baartaan ayaa ay kusoo koobtay, yacni sidaa ay warbixintu u dhigan tahay. Waxaadna moodaa halkaasi dowladda dalkaasi Eritrea inay gacmo madhanah iyo weliba gorod laalaadin kala noqotay magaalada Khartuum, amaba ay kala noqonayaan, maadaama ay ku guulaysan waayeen dalabkii ama damacoodii ahaa in dowladda Suudaan oo ugu yaraan ah ay kooxda TPLF ku sheegto koox fidna wadayaal ah oo qas iyo lab ka wada deegaanka ama guud ahaanba Bariga Africa, loona baahan yahay in meel looga soo wada jeedsado. Muhiimadda warbixinta aan halkan idinkala socodsiinayay intaasi ayay ahayd. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta oo aad joogtaanba, waxaana idin leeyahay tan iyo inta aan isugu imaanayno warbixintan mid lamida, waa Galad Xasan oo idin le, Galad Xasan oo idin le, Galad Xasan oo idin le.